Kusoo dhowaada, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey Laasacaanood. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah odayaal dhaqameedka beesha Iidoor oo si cad u diidan in Hargeysa ay yimaadaan odayaasha Hawiye, Digil iyo Mirifle ee isku xilqaamay joojinta xiisadda Laasacaanood. Odayaasha Burco oo ku eedeeyey madax dhaqameedka Hawiye inay toos ula safteen SSC Khaatumo, islamarkaasina aysan u qalmin in ay dhexdhexaadiyaan Somaliland iyo SSC Khaatumo.
Dhinac baad noqotay, dhinac baad la shirtay, Garow waad kula shirtay, Laascaanood baad kula shirtay. Mar hadday sidaa tahay, ugaas, waxaan ku leeyahay iska noqo.
Waxa weeyaan cidda la aqbalaya de waa ciddii waddadii maraysa dhexdu lahayd, laakiin nin qolo la shiray oo la sharaabay oo la shaahayey, dee muxuu qoladii kale kula hadlaa? Qolaa sodigan garab noqday, dhexdu meel bay fadhiisataa, labada dhinacba cid bay u dirataa.
Garaadada Dhulbahante oo si sharaf leh u qaabilay madax dhaqameedka Hawiye, Digil iyo Mirifle, islamarkaasina tusay xasuuqa ciidanka Somaliland ay ka geysteen magaalada Laasacaanood. Haddaba waa maxay go'aanka ay qaateen madax dhaqameedka Hawiye, Digil iyo Mirifle? Qodobada iyo qaar kale ayaad daawan doontaan. Daawaday, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir channelkan, subscribe saar, muuqaalkan like saar si saaxiibo badan uu u gaaro, waana mahadsantihiin. Aynu ku bilownee, daawadayaal, odayaal dhaqameedka beesha Isaaq ee maamulka Somaliland ayaa waxa ay diideen in magaalada Hargeysa ay tegaan madax dhaqameedka Hawiye, Digil iyo Mirifle oo isku xilqaamay deminta xiisadda Laasacaanood. Odayaal dhaqameedka Isaaq oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Burco ee gobolka Togdheer ayaa waxa ay ku dhaliileen madax dhaqameedka Hawiye, Digil iyo Mirifle inaysan qaadin waddadii toosanayd ee dhanka dhexdhexaadinta, waxaana ay ku eedeeyeen madax dhaqameedkaasi inay la safteen SSC Khaatumo, iyadoo odayaasha Hawiye ay marka hore ka bilaabeen socdaalkooda magaalada Garoowe, kadibna ay tegeen magaalada Laasacaanood oo ah goobtii dagaalka uu ka dhacay. Odayaal dhaqameedka Isaaq ayaa waxa ay ku doodayaan in madax dhaqameedkaasi laga rabay waddada ay qaadeen ee dhexdhexaadinta tu ka duwan, maadaama ay u arkaan inaysan qaadin madax dhaqameedkaasi waddadii saxda ee laga rabay ergada dhexdhexaadinayso dadka colaadda ay ka dhexayso. Odayaal dhaqameedka Somaliland ee shirka jaraa'id ku qabtay magaalada Burco oo kale ah Suldaan Cismaan Sheekh Ibraahim Maxamed, Jiif Caaqil Cabdulaahi Sugaal Cabdulaahi Cajab iyo weliba Jiif Caaqil Ismaaciil ayaa waxa ay sheegeen inaysan ku qanacsanayn odayaal dhaqameedka Hawiye, Digil iyo Mirifle dhexdhexaadinta ay bilaabeen, waxaana ay kula teliyeen inay dib ugu laabtaan koonfurta Soomaaliya, maadaama dhankooda ay u arkaan in madax dhaqameedkaasi ay ku fashilmeen dhexdhexaadinta colaadda Laasacaanood.
Waxaan halkan fariinu marinayaa Ugaas Maxamuud Cali Ugaas oo ku sugan maanta Laascaanood. Waxaan leeyahay, ugaas, markii aad Xamar ka soo ambabaxaysay waxaad u eegayd nin socdo erge iyo dhexdhexaadin, laakiin waad ka baaqsatay, ugaas, waad ka baaqsatay. Dhinac baad noqotay, dhinac baad la shirtay, Garow waad kula shirtay, Laascaanood baad kula shirtay. Mar hadday sidaa tahay, ugaas, waxaan ku leeyahay iska noqo, gurigaagii ku noqo. Waad ka baaqsatay inaad dhex noqotee, gurigaagii iskaga noqon lahay ugaaska. Beelaha Hawiye waxgaradkooda, ugaas isamadooda, ningarboodkoodana waxaan leeyahay, walaalayaal, dad wada dhashay baynu nahay, dad isku isra baynu nahay, dad saaxiibtinimo dheer ka dhexaysaynu nahay. Waanu ogolahay tullimadiinna iyo dhexdhexaadnimadiinaba, laakiin ninkaasi sida uu soconaya maaha dhexnimo. Ergaanu idiin nahay, erge Hawiyaan idiin nahay, ninkaa naga qabta. Ergaan idiin nahay, erge Hawiyaan idiin nahay, waxgaradka Hawiyaan la hadlaynaa meelay joogaanba. Ugaas Maxamuud wuu ka baydhay dhexdhexaadnimadii, ergaanu ka nahay ee naga qabta. Waxaanu ogolahay isamada kale ee Hawiye, waxaanu ogolahay inaanu dad walaalaa oo irira nahay, waxaanu ogolahay in saaxiibtinimo ay naga dhexayso, waxaanu ogolahay inaan wax xumaana oo colaada oo maanta aanu isdaba qaadna aan xigaalnimo haynaan inoo olin. Markay sidaa tahay, waxaanu leenahay ninkaasi dhexnimadii wuu ka baaqsaday, isaga iyo wafdiga wato. Waxaanu leenahay waad mahadsantihiin, hawshiinina waa caddaysateen. Muumin laba jeer god lagama wada qaniine, waan idin aragnay, iska noqda.
Intaasaan iyagana leeyahay, Hawiyena sidaasaan leeyahay waxgaradkiisa.
Qodobkaa ah ninkaa Ugaas Maxamuud Cali Ugaas waftigaa uu wato ee hogaaminayo, dee annagu maanu durine, iyagaa isduray. Waxaa la hadalku waa saddex: mar waa malab, marna waa murti, marna waa mana mana. Mar waa malaboo markuu xadiis yahay waa malab, markuu taariikh dhaba yahay iyo waddadeedii maraysa murti, waddadeedii maraysana waa murti. Marka aanu labadaa midna ahayn dee waa mana mana. Dee marka dad uu doonaya uu leeyahy waa dhexdhexaadinaya, uu qayb la shiray, dee isagaa isduraa, cid ma durin, isagii waftiga uu hogaaminayo. Waxaanu leenahay sidaa uu sheegay suldaanku, waanu beelaha Hawiye ee walaalahayaa ee aanu isku reernahay ee isku islaamnahay ee isku tolnahay, waxaanu leenahay waftigaa uu hogaaminayo ugaaskaa iyo waftigaa uu hogaaminayo waaru yeedho, meesha uga yeedho, ugu yeedho, waxaa tiraa war iska soo noqda, arrinkaa kumaydaan guulaysane, kumaydaan guulaysane. Taas waa taa. Wafdiga Hawiye iyo dhexdhexaadinta Hawiye, beelaha Hawiyena dhammaantood waxgaradkooda iyo dhammaantood waa ogol lahay oo lama diidi karo, waa dad dhexa. Laakiin waxa weeyaan cidda la aqbalaya de waa ciddii waddadii maraysa dhexdu lahayd. Laakiin nin qolo la shiray oo la sharaabay oo la shaahayey, dee muxuu qoladii kale kula hadlaa? Qolaa sodigan garab noqday. Dhexdu meel bay fadhiisataa, labada dhinacba cid bay u dirataa, labada dhinacba cid bay u dirataa. Ciddii ay saysa waa la yaqaan, iminka la baran maayo.
Waxaa loo arkayay ugaas Soomaaliyeed baa loo arkayay, laakiin intuu Garowe iyo Laascaanood dee soo galay, wuxuu ku suntamay, wuxuu ugaasku ku suntamay inuu yahay garab soo diray Farmaajo. Farmaajona waa ninka dabka ka wada Laascaanood, dadka beelaha kiciyey, waa nin caadaystay iska horkeenka dadka iyo hagardaamada Soomaaliyeed.
Hadalka ka soo baxay odayaasha dhaqanka ee beesha Isaaq ayaa ku soo beegmaya iyadoo oo maalmihii ugu dambeeyey ay soo baxayeen xog sir ah oo la xidhiirto shir ka dhacay magaalada Hargeysa oo uu hogaaminayay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, shirkaasi oo laga hadlay sida laga yeelayo madax dhaqameedka Hawiye, Digil iyo Mirifle ee ku baxay colaadda Laasacaanood. Waxaana inta badan madaxda Somaliland ay u soo joodiyeen Muuse Biixi Cabdi inuusan aqbalin madaxdaasi in Hargeysa ay yimaadaan oo ay bilaabaan dhexdhexaadinta SSC Khaatumo iyo Somaliland oo ku dagaalamay magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Somaliland ayaa duulaan culus ku qaaday shacabka Laasacaanood kadib markii ay ku dhawaaqeen shacabka Laasacaanood, madax dhaqameedka SSC Khaatumo, in aysan qayb ka ahayn Somaliland oo ay sidoo kale ku raacsanayn gooni ugoosadka, taasi beddelkeeduna ay ka shaqaynayaan midnimada Soomaaliyeed oo ay hoos tegayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Somaliland ayaa wixii intaasi ka dambeeyey waxa ay bilowday xasuuq ay ku geysatay shacabka ku nool magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo madaafiican loo meeldayin ay la dhacaysay magaalada. Hase yeeshee ciidanka SSC Khaatumo oo u istaagay difaacidda deegaankooda ayaa ku guulaystay in maamulka Somaliland ciidamadiisa laga saaro magaalada Laasacaanood, waxaana lagala wareegay dhammaan saldhigyadii ay kaga sugnaayeen magaalada. Haatanna magaalada Laasacaanood waxaa si buuxda uga talinaya dadka reer SSC Khaatumo iyo ciidamadoodii deegaanka. Somaliland ayaana waxa ay ku sugan tahay dhanka duleedka fog ee magaalada, waxaana ay ku kooban yihiin keliya saldhigga Gooja Cadde, halkaasi oo ciidamada maamulka Somaliland saldhig u noqotay markii ay ku guuldareysteen duulaankii ay ku soo qaadeen magaalada Laasacaanood. Ciidamada SSC ayaana dhammaan fashiliyey weeraro isdaba joog ah oo ciidanka Muuse Biixi ay ku soo qaadeen xarunta gobolka Sool. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad daawanayseen. Tan iyo intaanu dib ugu kulmi doono muuqaalo kale, waxaanu haatan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.